Siyaasiga Cabdilaahi Darawal oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland, oo warbaahinta Hargeysa ugu warramay, waxa uu sheegay in intii xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ka arriminaysay Somaliland ay faraha ka baxeen gobollada Buuhoodle iyo sidoo kale Sanaag. Waxaanu sidoo kale ka hadlay siyaasi Cabdilaahi Darawal arrimaha doorashooyinka Somaliland, isagoona hoosta ka xariiqay in intii xukuumadda Madaxweyne Biixi ay talada dalka haysay aan lagu dhaqmin dastuurka dalka.
Aanu waddanka joognay amba intii aynu bilownay inaynu dastuurkeenna ku shaqayno, anu arko inaynu si qalada u isticmaalaynay oo dastuur jebintii amba sharci jebintii aynu ka dhigannay sharci. Waxaana ka mid ah markaynu eegno iminka labadan qodob ee guurtidu ay wax ku kordhiso, ee 83da ee presidentka loogu kordhiyo iyo kan 42aad ee loogu kordhiyo, maxaa la yidhaha, golayaasha golaha baarlamaanka. Dee wax markaad eegto labadaba shuruudaha ku qoran dastuurka ee uu ogolaya in lagu kordhiyo midna kuma jirto. Waxaan u kordhinaa niman muran waktigooda ku dhameeyey, nin iska seexdo waktigiisii waxba qaban waayey oo ka gaadhsiin waayey ayaa loo kordhiyaa. Haddaynu sharci darradaa ku sii soconnana, alif kaa xumaada albaqru kula taga. Haddaynu inagoon waxba iminka adduunkiiba ka mid noqonayno sharci darradaa ku soconnana, dee meel halisay nala gelaysaa. Anu waxaan qabaa in doorashooyinkan maalin walba lagu soo talagelayo, qodobadan lagu soo talageliyo, dastuurku maa qur'aanan, qur-aankii Ilaahay maahee, in la furo oo la xakameeyo oo la joojiyo. Haddii kale meel loo socon mayno. Private sectorkaa hore u maray, laakiin dowlad ahaan dimuqraadiyaddaynu qaadanay tallaabo maynaan qaaday, bartii baynu taaganay. 16 sano aynu qaban kari weynay doorasho, qaban kari weynay baarlamaan way taagantay. Waxaana taagan weeye sharcigan loopholeska ku jira in laga saaro, dalkan la dhaqaajiyaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jira sharciyadan ka dheegma dastuurka, iyaga laftooda waa la iskaga tuntaa. Waxaad ka soo qaadaa sharcigii law number 14 ee ururada iyo dowladaha hoose iyo ka hadlayay, waa la tuuray, dustbinka lagu tuuray gebigiisa. Doorashooyin isku sidkan baa la qabanayaa baa la yidhi. Sharciyad loo raacay ma jirto. Sharci doorasho imika ay soo saareen bay yidhahdeen waa la qaban karaa haddii ay suuragal tahay. Maxay suuragal tahay? Sharci dhan bay ka hortageen doorashooyinkan dalkana, iyadoo aan sida caalamka wakti loo samayn maalin oo baarlamaanku wuxuu dhacayaa maalin hebla, ta madaxweynuhuna waxay dhacaysaa maalin hebla. Haddii aynan sharcigeenna ku salayn oo aynan samayn, dee saas maynu ayun baynu ugu jiraynaa. Kolba nin imanaya u odhanayaa inta doona joogaya, dalkuna ku socon maayo. Sidaa ta labaad, doorashooyinka dee 16 sano aynu qaban kari weynaa, haddaynu maanta qabanayno alxamdulillah, waa soo dhaweynayna. Laakiin carqalado badan oo jirana waxaan qabaa in dadku ay dhagaha uun uga furaysteen bahashan raagtay uun bal mar uun a dhacdo, in dadku sharciyo badan iyo oo qaladaad badan oo dhacay intii diyaargarowgeedii iyo imikaba dadku waxaad moodaa inay ku laafayaan uun waa bal bahashu mar uun a dhacdo. Dee ururaa furmaya, dee wixii lagu bedelayna may qorin. Oo haddii dowladihii hoose la qabtay waa in la yidhaa waxay ku tartamayaan waxaa iyo waxaa, amba saasay u tartamayaan. Marka waxay u eegtay in sharcigiina la tuuray, sharcigiina la iska tuuray, kuwana ay waxooda iska wataan, labada xisbina ay kula saaxiib yihiin ayuunba u eegtay. Waxaan arkayay maalintii Khamiistii shirkii golaha wasiirada oo la leeyahay guddi abaaraa la saaraya. Abaartana muddo badan bay jirtay oo la sheegay, iyo COVID-19kii oo soo batay, waana run oo soo batay. Dee waa laba qodob oo looga dhigi karo marbasiyo dib loogu dhigi karo doorashada. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay inaanayna ina saamayn. Bari waxaad moodaa Sanaag Bari in la siiyey Puntland, Buuhoodle in iyada lafteeda dee Soomaaliya waxa xukuntoo inta aragtay inoo jirta. Dareenna dowladdeenna cid hadal haysa ma arkaysid. Dee waxaan u malaynayaa unitiga Somaliland dee waxay ku xidhantay dadka in wixii dowladnimada la helo, amba opportunitieska, amba shaqa ahaato, amba shaqa amba dhaqaalo ahaatee, in loo silmaado, wax laga helo oo dadku ay gudaha ku wada jiraan. Maanta Baran siday tahay weligeed may noqon. Dowladdeenna inaana dareensanayn baan u malaynayaa, cid ka hadlaysa ma malan. Dee dalku dalkay wax ku leeyihin, ma aha in bannaanka laga dhigo ee in la way sahlantahay sidaynu Baran iyo Buuhoodlaba inagu maan doonayna, way sahlantahay sida loo taga. Sidaa ay maanta noqotayna weligeed may noqon. Anigu waxaan ku baraarujinayaa maamulka iminka jira inuu arrinkaa wax ka qabto, waana waqti ay sahlantahay oo cid waliba ay dee ciddii aynu u filayno o dham ay wareersantay oo jaanis aynu ka heli karno aynu wanaagsan oo aynu ku hagaajino.
Laga heli karo. Waxaan arkay report runtii si wanaagsan loo qoray oo lagula doodanayo amba lagula garnaqsanayo, maxaa la idhaha, lagula garnaqsanayo UN-ta. Aad iyo aad buu qurux badnaa, ugu fiicnaa, laakiin waxaan ku jirin in aynu inaynu 30 iyo 30, 33% aynu ku doodno in layna siiyo. Laba dowladood bayna hayne, waxayna in laynoo qaybiyo inaynu ku doodno wey. 33dii 60kii aynu joognay, dee inaynu maanta 60kiiba joognay, waxaynu joognaa 2021kii baynu joognaa. Iyagoo hadday doonaan waxay naga jarjareen, laakiin waxay ahayd inaynu nidhaahno dee laba dowladood.